Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa qayb kale oo ka mid a barnaamijkeena ololaha ugu sameynaynay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dib u soo doorashadiisa. Indhowaalaba dowladda Maraykanka hogaamisa dowladaha reer galbeedka ah waxay isticmaalaysay rag sheeganaya siyaasiyiin dalal kale u dhashay oo ay sidii dhagaxii u tuurto, danahoodana adduunka uga fuliya. Haatana liiskaa waxaa ku soo biiray Kamaal Kılıçdaroğlu oo isagoo ah ninka ku aaminaya inuu qabsado dalkii muslimka ugu awoodda badnaa ee Turkiga. Maalinimadii maantaheed ayuu afka furtay, waxaana uu eed iyo colaadinba isugu daray dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeda Vladimir Putin. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa digniintiisii ugu horreysay siiyey dalka Ruushka oo uu ku eedeeyey xilli ay dhowdahay doorashadii guud oo dalkiisa ka dhici lahayd inay u taageerayaan madaxweyne Erdogan si iyo si kaleba. Maalmihii lasoo dhaafana ay warbaahinta ku faafinayeen qalabyo wax weyn ka taraya madaxweyne Erdogan siduu u noqon lahaa kan doorashada guud ku guulaysta. Waxa uu warbaahinta horteeda ka sheegay in dowladda Ruushka looga baahan yahay gebi ahaanba inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaa ka kaaftoonto, waaba haddii ay doonayso inay Turkiga saaxiib la sii ahaato wixii ka dambeeyay 15-ka bisha. Dowladda Ruushka ayaynu ognahay inay tahay tan dowladda Turkigu ay ka hesho tabarta ugu badan, sidoo kale ay ka hesho dalxiisayaasha ugu badan, una tahay dulaalka ugu weyn. Waa dowladda Ruushka oo dhowaantan hanti gashanaysa beebabkii ugu waaweynaayee ebid dowladda dhisto. Kamaal Kılıçdaroğluse waxaasoo dhammi ma aha kuwa agtiisa macno weyn samaynaya, maadaama shaqadiisa ugu weyniba ay tahay sidii u bahdili lahaa una burburin lahaa dalka Turkiga. Dowladda Ruushku maaha mid u jawaabtay ilaa iyo hadda Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxaanu se ognahay dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeduba inay sida ugu wanaagsan u taageerayaan madaxweyne Erdogan. Horena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaaba uula hadlay si toos ah dadka Turkida ah, kana codsaday inay dib u soo doortaan rugcadaaga siyaasiga saaxiibkiisna ee Erdogan. Kamaal Kılıçdaroğlu haatan waxa uu ka dhigayaa taageerada Ruushku taageeraya Erdogan inay tahay mid dembi ah, xilli isagu uu yahay mid sidii dhagaxii oo kale reer galbeedku u adeegsanayaan. Warbaahintana u sheegay inuu ku qanacsan yahay siyaasadaha reer galbeedka iyo hogaaminta dowladda Maraykanku ay adduunka hogaamiso. Waa ninka sheegay inuu doonayo Yurub inuu si walaalnimo ah kula noolaado, xilli aan ankee dowladaha Yurubiyaanka kharash ku siin dowladda Turkiga siday u xakamayn lahayd qaxootiga badan ee qaaradda ku qulqula. Waa dowladaha Midowga Yurub oo iyagu si toosa ula safan dowladda Giriiga oo ay dowladda Turkiga isku hayaan dhul iyo bad iyo cir. Waa Kamaal Kılıçdaroğlu oo isagu doonaya inuu 4.5 milyan Suuriyaanka ee qaxootiga muslimiinta ee ku nool dalka Turkiga dib ugu celiyo dalkoodii, xilli weliba dalkoodii uu gubanayo. Waa isla Kamaal Kılıçdaroğlu oo doonaya inaanu haba yaraatee la dagaalamin kooxaha argagixisada ee Kurdiyiinta PKK da iyo YPG. Waa Kamaal Kılıçdaroğlu oo doonaya inaanu dadka Turkiga uga faa'iideyn buqcadda istaraatiijiga ay ku yaalaan kadib 100 sano oo heshiis dulinimo ah oo ay ka baxeen, doonayana inuu siyaasadda iyo talada guud ee dadka Turkiga gacanta u geliya reer galbeedka una daba fadhiisto. Waa Kamaal Kılıçdaroğlu aan isagu doonayn in Turkida ku nool waqooyiga Qubrus ay helaan dal ay gaar u leeyihiin. Maantana dowladda Maraykanku Kamaal Kılıçdaroğlu waxay u tuurtay sidii dhagaxii oo kale, waxaana uu si toosa u qaatay talooyinkii ka yimid Washington, waxaana uu qaatay talooyinkii ka yimid magaalada Washington, furkana ku tuuray rugcadaaga Ruushka ka taliya Vladimir Putin iyo weliba dowladda iyo ta keliya ay cilaaqaadka ugu wanaagsan lahaayeen dalka Turkiga. Xogahan aanu idiin sheegnay oo dhan ayaa waxay yihiin kuwa aynaan keligeen ogeyn. Sidoo kale xogahan waxaa og dadka u dhashay dalka Turkiga oo iyagu ugu dambeynta ah kuwa 14-ka bisha laga doonayo inay codkooda ugu hiiliyaan dalkooda. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa shakhsiga noocana inaanay u dhiiban dalkooda, Erdoganna Ilaahay ka dhigo kadib loo soo doorto. Daawade, muuqaalka inoo like garay, inoona share garay. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.